Waddadan dhibaatada ku dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo meydkii laga soo dhex saaray iyo taariikhii hore laheed oo argagixisada u geysata maantay in loo bedelo waddo qurux badan, waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalinkii uu yimid shaqadii ugu horreysay ee uu magaaladan inuu ka hirgeliyo go'aansaday waddadan ay ahayd. Ballanqaadkiisii ahaa waddadan dhibaatada ku dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo meydkii laga soo dhex saaray iyo taariikhii hore laheed oo argagixisada u geysata maantay in loo bedelo waddo qurux badan, waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa ku yimaada adeegga magaalada Muqdisho ugu badan. Waxay isku xirtaa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa isu marta. Waxaa ku yimaada dadka ugu tabarta yar dalkan. Waxaa lagu keenaa khudaarta, waxaa lagu keenaa caanaha, waxaa lagu keenaa iskuullada iyo jaamacadaha dadka uga yimaada magaalada bannaankeeda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhibaatada ka jirtay ma ay dareemi karaan kuwa wax iska sheegsheegaya. Waxaa dareemi karaa ruuxii wax ka qabtay oo tanoo kale ka qabtay. Waxay halboolo u tahay ganacsiga magaaladan iyo isu socodka bulshadan 4ta milyan ee magaaladan ku dhaqan ayay waxay u tahay halbowle. Mudane guddoomiye, garashadaadii waddadan inaad shaqada ka bilowda magaalada Muqdisho waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaan nahay ree Hodan iyo ree Wada Jirna, waxaan ku leenahay guddoomiye, abaalkaaga ma gudi karno. Waad og tahay mudane guddoomiye, waxaad ka soo bilowday shaqo in la dhaqaajiyo waddada Dabka. Waxaa ku xigta wartii Siigaale oo in ka badan 1000 booyadood laga qaaday sidaad shaqada uga qabatay. Kabacdi waxaad ku xijida waddadii Shaqaalaha, waxaa ku xijida waddadii Imaam Shaafici oo tan awgeed culayska in bulshada looga dulqaado loo joojiyey. Waxaad ku xijisa middaan maanta. Waa kaaga mahad celinaa guddoomiye garashadaada. Ku soo dhowow Wadajir iyo Hodan. Abaalkaaga lama gudi karo mudane guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.